Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaanu joognaa. Idinkana sidaa si lamida ayaan Ilaahay idinka baryaya, Ilaahay inooga wada rajeynaya bashbash iyo barwaaqo inaynu dhammaanteenba aynu ku sugnaano oo Ilaahay inagu sugo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta maxaan inoo hayaa? Inan yar oo reer Jabuuti ah oo TikToka aada iyo aada iyo aada uga ooyeysay, uga dhibaataysnayd, dhibaato aada iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan maaragtay sheeganaysay. Maantana sidii caadada ahayd lagu soo wada qaatay, dad maaragtay social TikTokooda ku kala kacsanaya iyo dad waaninayaba ay iskugu jiraan. Anna waxaan usoo qaatay inantaa yar. In badan badan baan anigu kala socday oon ku arki jiray TikToka, iyadoo maarata kilibyadeedu soconayo, dad soo qaateenoo la wareejinayo ayaan arkay in badan iyo in badan. Inantaas markaa xaqiiqatan horey ugamaan hadlin, waanun dee arki jiray, dadkaa arkaya dhaafayo baan ka mid ahaa. Laakiin maanta qalbiga ayaa iga xanuunay saaka, yacni siday u calaqalayso. Qofka markuu guudka ka calacalayo iyo markuu deep down u calacalayo waa kala xanuun badan tahay. Inantaa yar waxay joogtaa dalka Canaday joogtaa, waa reer Jabuuti, waa ina yaro rajo ah say sheegtay, oo hooyadeed dhimatay, Alla yaa raxman raaximiin, ayadeed soo korsatay, aabaheed keenay Canada. Waa sheeko dheer baa ka dhexaysa iyadiyo maaragtay familigeeda. Family problem fara badan fara badan fara badan baa ku hareereysan. Qofkuna hadduu marka ugu horeysa uu ka maaragtay majaraha uu ka habaabo ama oo dhibaato fara badanba uu ku koro oo maaragtay ay ku dhacdo, siduu usoo noqdaa way adagta, ilaa Ilaahay uu maaragtay dariiqa saxdaa ku hagaajiyo. Mar walba Ilaahay haynagu hagaajiye, aadna aad qofku gaargareeyana aada hesho, markaa waa laga yaabaa inay noloshaadu soo noqoto. Talooyin fara badan oo wanaagsan haddaad hesho, waxaa laga yaabaa noloshaadu inay soo noqoto. Laakiin dadkaaga sii daraya, dadkaasii waalaya, dad haddaad ku xidhan tahay, waxba wax kaasii xumaada maahana, waxba kuma soo hagaagayaan. Haddaba anu maxaan maanta usoo qaatay? Anu waxaan usoo qaatay maanta inantaa inaan waaniyo islaanta aayadeeda ee aabaheed qabana. Sida ay sheegayso aad iyo aad iyo aad bay u dhibaataysay. Berigaa horeaan idiin sheegayana way soo fadhiisan jirtay islaantu TikTok, way soo fadhiisan jirtay oo maaragtay maamadu maaragtay berigaana way soo fadhiisan jirtay TikToka, way la ficildami jirtay xaqiiqatan. Inkastoo 80% amba 90% ay ku hadli jirtay gabadha inanta ayada u ahay ay ku hadli jirtay Faransiis, anigan waxbaba ka fahmi jirin oon iska sii dhaafi jiray. Laakiin de midhmidhka Soomaaliga, midhmidhka af Soomaaliga ku hadlaysa inantaa yar inay la ficiltamaysa, de qof inantaa yar la ficiltamaya ayay ahayd. Laakiin inteeda hadalkeeduba wuxuu ahaa Faransiis buu ahaa inta badan. Qof Faransiis ku hadlayana de anu maba fahmayo. Waayahay, taas haddaba markaa sheekadeedu waxaan u dhigi doonaa laba qaybood baan u dhigi doonaa. Qayb waxaan u dhigi doonaa inaan inan taayir aan ku waaniyo, Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay videoga aragto oo uu gaadho, waxna ay ku qaadato biidnillaahi kariim. Qaybna islaantan aayada waa gabadha, islaan maahay, gabadhan aayada u ah, iyada waa u islaan de waa aayadeedii, gabadhan aayada u ah ayadana waxaan rabaa inaan xoogaa ayadana aan ku idhaahdo. Horta iyo tayar baan ku horeynaya haddii Ilahay ka dhigo. Habar yara dhegeyso horta. I hope Ilaahay waxaan ka rajeynaya videoga inuu ku soo gaadhaan Ilaahay ka rajeynaya. Haddaanu soo gaadhino, iyada gaadhino, qof garanaya iyada uu gaadhana, waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan ood ku share garaysaan oo halkii reer social media. Horta habar yar, qadar Ilaahay baa kugu dhacday. Adigoo yar sidaad sheegaysay hooyadaa dhimatay, niman baa ku soo guursaday aan khayr qabin, khayr aan qabin ayaa kusoo guursaday. Ubadkii sidaad sheegayso waa lagaa qaaday oo qaar in lagaa qaaday baan filayaa, dowladdu ay kaala wareegto, ay ku wareejisay gabadhan ayada kuwa ah weliba saan masaaka ka dhigeystay qodadkaagii. Markaa dhibaato fara badan baa kusoo wajahday. Horta wax walba waxaa lagaga baxaa, dhib kasta waxaa lagaga baxaa xadhigga Ilaahay. Inaad xadhigga Ilaahay qabsato ayaan horta kugu waaninaya marka ugu horeysa, ood xadhigga Ilaahay ku dhigtid, shantaada waqti tukatid.
Tasbiixdaada badsatid, salliga Nebiga badsatid, wax kasta oo Ilaahay agtiisa kuu dhaweynayana aad ku dhawaatid ayaan horta kugula talinaya. Number one, salliga iyo astakfaarta iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaame waxyaabaha ayay ka mid yihiin lagu guuleysto, ayay aada iyo aada iyo aada iyo aada uga mid yihiin, oo laynoo sheego rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaaheyna subxaana watacaala ba inoo sheegay inaad labadaa horta ku dhegtid, inaad shantaada waqtina adkeysatid ayaan horta kugula talinayaa, number one. Number two, waxaan kuu sheegayaa hooyo iyo aabo iyo walaal iyo eedo iyo adeer iyo inadeer midna waxaad hagaajisan weyday adigu inaanu ku hagaajinayn ayaan kuu sheegayaa. Haddaad ehel la-aan tahay, haddaad tol la-aan tahay, haddaad abti haysanin, reer abti haysanin, haddaad reer adeer haysanin, wax allaale wax ay kaala maqan yihiin horta ma jirto. Wax allaale waxay kaala maqan yihiin ma jirto. Lamber kow, adigu naftaada dhis. Naftaada adigu intaad naag oo dhan balookeyso, waalkii reer Jabuutigii balookeyso, Faransiiska balookeyn, meel asxaabteeda reer Jabuutiga ka maqan, inaad baloograyso naag oo dhan, inta naag kugu xidhan oo dhan inaad baloog saarto, mid aad jeceshahay iyo mid ku jecel iyo midaad necab tahay iyo midaad ku necab, intaba inaad horta baloog u dirto. Sim cardkaaga kala jabiyo, another sim card kala soo iibso. Talooyinka aan ku siinayo weeyaan. Horta naagi khayr kuma soo wado, wada block saar iyo delete isugu dar intaad ka adkaanayso, waayo adigii baa jilicsan, adigii baa kala daadsan, adigii baa dhibkii kaa fara batay, meel aad adduunka kaga hagaagto garanla oo ilmadu kaa daadanaysa middle social media. Waayahay, naag oo dhan iska rifac, adigu naftaada meel la fadhiiso. Dhasamaata aabbaha haysan, hooyaha haysan, maanta gabadh weyn baa tahay, ya waa cidaba ha haysanin. Kuwaad dhashay xitaa hadday kaa dareereen oo kaa tageen, forget about them. Intaad naftaada aduu ka hagaajinayso, iska ilow qof kasta, iska ilow. Maanta ilmo yar oo ma tihid 10 jir ama dhowr iyo 10 jira oo u baahan gacan ku hayn u baahan oo cid qof u baahan ma tihid adigu. Adigu naftaada meel la fadhiiso, buug iyo qalin qaado, xisaabtan: maxaa kaa xun, maxaa kaa wanaagsan, maxaad u baahan tahay, noloshanaad ku jirtaa halkay kugu wadaa? Wax walba sax iyo khalad u kala saar, wax walba sax iyo khalad u kala saar. Naftaada adigu dhis, shaqo raadso. Kolley inaad shaqaysataan malaynayo noloshaada hagaagsan tahay, laakiin dee dhibaatadii kale kaa fara badatay. Aadan shaqaynaynin, shaqo raadso, gurigaaga hagaajiso, cunto fiican cun, shaydaanka iska naar, salliga Nebiga badso caleyhi salaatu wasalaam. Naftaada horta control garee. Heblaaya balanbalisay iyo hebel baa balanbaliyey, aabahay baa dayacay iyo ayadayba igu soo duushay iyo balaa balaadaasoo dhan xidh. Hadday kugu soo duulaan ood adigu naftaada saxdo oo aad ka adkaato, wallahi inaan xabaddaa lagaa qaadin, xabaddaa inaan lagaa qaadin. Kowdhe, xabaddaa lagaa qaadi maayo. Kowdhe, waxaad samaysaa markaa markaad naftaada dhistay eed hagaajiso ee dariiqa saxda aad ku dhacdo, eed naag iyo cantare baqashkeedana iska balookaysid ood iska baloograysid, markaa qof kasta ayaa lugahaga imanaya. Islaantaa maanta baallaa kaa rifaysa ee social media kuusoo fadhiisanaysa waa ayadaa, waa aabaha islaantiisii, walaalahaabay dhashay. Meel horta ku kala tegi maysaan, meel ku kala Ilaah baa iskiin badayba, meel ku kala tegi maysaan. Laakiin maanta iyadu saas ay kugu joogjoogsanayso, saad adigu sheegtay ya ay kugu joogjoogsanayso, berrito cagahaaga imanaysa. Adigu haddaad naag adag intaad noqoto, dhexda xidhatood, meel iska soo saartid, ood muraayadaha ka dallacatid, oo aad halkaa adigu maaragtay noloshaada furaheeda aad gacanta ku qabatid, ayadaa berri cagahaaga imanaysa. Berrito iyadaa cagahaaga imanaysa. Ha u jabin. Haddii tale kugu caddaato, cir kugu onkado bay Soomaalidu tidhaahdaa, ilee waxaad dheersataa waa calool adayg. Haddaan kuu macneeyo, adigoo cidlo jooga, meel cidlaa jooga, middle of nowhere adigoo jooga, cidna kuu dhoweyn, oo roobkiina halkan dusha kaa hayo, maxaa kugula habboon? Manaad banaanka istaagto. Tala way ku haysataa, meelaad ciirsataa ma jirto. Dhexda xidho, wixii saad uga bixi karto, uga dabaalan karto, uga dabaalo. Waxay ka dhigan tahay adoo mashaqo ku jira, yacni Example wey roobka loo soo qaatay. Adoo laakiin mashaqo ku jira oo dhibaato kugu jirta oo maanta adduunyo mashaqadeeda la ciirciiraya, yaa adoo mashaqada adduunyada la ciirciiraya, haddii aad intaad dhexda xidhato, tawakal cala Allah wakafaaya bilaahi wakiil tirahdid, oo aad dhexda xidhatid oodan cidna u joojin, yaa adaa ka guulaysanaya, qof walba adaa ka guulaysanaya. Markaa intaad oohintan iyo calaacalkan iyo bowdan aad hayso, habaryar, aad iska yaraysid oo aad iska joojisid, keligaa soo oy, qolkaaga ka soo oy, suuriyada ka oy, kijada ka oy, meelaan laga arkaynin ka oy. Cadowgayow bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Cadowgayow haddaan kuu jabo, jeefaaf ha ii gelin. Cadowgay oo haddaan kuu jabo, jeefaaf ha ii gelin. Baroortaadan dadkii kugu dhibkan kuu geystay kaa barooriyey da way ku farxayaan oo waad u jabtaa, waad u balanbashay, kuma maaragtay kaagama naxayaan, dhibkii bay kugu sii badinayaan, dhibkii bay kugu sii kordhinayaan. Ma fahanti? Marka cadowgaaga ha u jabin oo fursad ha siinin cadowgaaga. Dhexda xidho, naag adag baad u eg tahay, Ilaahay tala saaro, soo noqo dariiqaad maanta saaran tahay, ka soo weeco gaadhiga, U-turn kusoo samee, yah dariiqa saxda ah raac. Dariiqa lagaaga faa'iidaysanayo ee maanta lagaaga faa'iidaysanayo U-turn kusoo samee, dib soo wada qori gaadhiga, dib soo noqo, dariiqa saxda ah raac, noloshaada dhiso, cidna ha u joojin. Ubadkaagu waxa ay kugu arkaan ayay kugu judge garaynayaan, ay kugu xukumayaan. Hadday maanta yaryar yihiin, berray weynaanayaan. Soomaad garanin? Ilaahay horta waxaan ka baryayaa, isagaa weynoo waaxid casaawajalo cirkaiyo dhulkaba dhisaye, Rabbi waxaan ka baryayaa ubadkaa maanta lagugu cadaadinayo inay xashka iyo xaramka ku geeyaan oo ay kor kuu qaadaan, dabaqyadaan kuu dhisaan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa, oo Ilaahay uu kuu soo jeediyo qalbigooda iyo qaluubtooda. Way yaryaryihiin saad aan filayo, aan hadalkaaga ka fahnay, in Ilaahay horta qalbigooda iyo quluubtooda Ilaahay kuu soo maaragtay jeediyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Cadowgaa kugu wiirsanaya maantana inay cagtaada hoostooda galaan baan Ilaahay kaaga baryaya. Adigana khaatumada khayr kale Ilaahay ku waafajiyo, nolosha saxdaa Ilaahay ku waafajiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryayna. Waan ku ducaynayaa anigu kolleyba, inta daawanaysaana Ilahay idinkii ku ducayn doonaan, u duceeya idinkuna. Dhibaatada ruuxuna lama dhalan, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa ayaa la yidhi. Dhibta laguma waaro oo dhaxal looma yeesho, yacni wax kasta, ina maca alcusri yusraa. Ilaahay culays kasta wuxuu ka dambaysiiyaa fudayd ayuu ka dambaysiiyaa culays kasta Ilaahay. Soomaad garanin, habar yar? I wish inaan ku aqaan lahaa oynu is aqoon lahayn oo telefoonku aan isku aqoon lahayn. I wish inaan meel kula joogi lahaa, inta tamartayda wax badan ayaan kaa caawin lahaa, laakiin waynu kala fognahay, unfortunately, aada iyo aad baynu kala fognahay. Markaa dhibta laguma waaro. Maanta ta ku haysata berrito waad ka bixi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, nolol fiican baad geli doontaa. Markuu qofku dhibaataysan yahay wuxuu isleeyahay khalaas, wixii wanaagaynu soo marray waan soo ilownay, maanta adduunkii gabagabu kugu yahay, meel baad isku soo xidhaysaa, adiga maxaa Ilaahay sidan kugu gelayaa, adiga Ilaahay muxuu sidan kugu yeelayaa ayuu qofku odhanaya. Laakiin waxaad ogaataa dhib kasta iyo culays kasta oo kusoo food saara inaad ka bixi doonto waa inaad ogaato. Waxaanan hadalkayga kugu soo gabagabaynayaa, adiga ahaan dhexda xidho naagaha iyo cantarabaqashka iyo saaxiibnimada. Naagaha saaxiib male, naag saaxiib ma lehe, oo waatan hore u sheegay, naagi saaxiib ma lehe. Aad iska xidhid, iska xidh. Ma biil bay ku siisaa naagi? Maya. Ma beriskay kaa bixisaa? Maya. Ma guri kaliska kaa bixisaa? Maya. Maxayba noloshaada ugu jiraysaa? Noloshaada maxayba ugu jiraysaa? Noloshaada fix yourself adigu first, fix your life. Adigu naftaada fix garee, markaasaad ayaad khayrka iyo kharshigahaba dhaafaysaa. Bottom lineku waxa weeyaan naftaada adigu inaney jeel geli oo cantarabaqashkan iyo budhoodan iyo badhaadan, habareer, iska xidh, iska xidh, habareer. Ilaahay khayra ku siiye. Naftaada adigu miisaan, maskaxdan ku daashay nasi, dhibka waad ka baxaysaa biidnillaahi kariim. Kanadaad joogtaa, wadan maaragtay opportunity baad had joogtaa, waad shaqaysan kartaa, jaamacadaad geli kartaa, wax baad baran kartaa, meel aada iyo aada u qurux badan baad kasoo bixi kartaa. Gudhuu iyo naago ha ku wareegin, gudhuu iyo naago ha ku wareegine, ka faydo, ka maydho oo iska huf, ka huf naftaadana insha Allah u tali. Yaa dhibku kaa fara badan iyo dhibku kaa yacni kaa sayid calaynin, naftaada u tali, xadi ku qabo. Gabadhan ay aayada ku ah iyo haddii Allaba ku idmaayo dadkan kugu wiirsanaya, waad ka adaa ka weyni doona biidni Illahi kariim. Intaasna adiga ku leeyahay. Gabadhan baan la hadlaya markaa aayada u ah. I hope iyaduna inay dhegeysan doonto islaanta ayre.
Islaan yar maaha, waa gabadh yare oo qurux badane. Dee sodahu waa waxa weeye anuun waa waaliduun, taas way baan dayada islaan u tahay, taas way baan u leeyahay islaan. Waxaan leeyahay gabadhaasna horta Ilaahay kusoo hadeeyo adiga laftarkaaga, si inantaa intay kaaga cabanayso iyo inta dadka social media kaa yaqaanay ay kaa sheegayeen saaka oo quraaba mucjisatin min almucjisiyaada. Caruur baad dhashay, hooyaa tahay, inantan dhib la-aan baad dhashay, odaygaagaa dhalay, odaygaagaa dhalay. Ma ogaan doontid, mana garan kartid iyaga iyo iyada kuwaadu ay doonto. Maanta laxaadkaagii baad qabtaa, waad caafimaad qabtaa, waad ordaysaa, waad boodaysaa, laakiin berrito waxaad wadan doonto ma ogid. You never know waxa berrito mudan doonto. Yaa inay taa maanta aad ku joogjoogsanaysid, ku diganaysideed, maxay ahayday, aad waxaad doonto ku leedahay, eed social media usoo fadhiisanayso, inaad mudan doonto ma ogid. Inay saxarada iyo kaadada kaa qaadi doonto ma ogid. Marka cuqubo ha raadsan, naftaadana ha u dhigin, ubadkaagana ha u dhigin, ubadkaaga ubadkiisana ha u dhigin. Inan yaro ubadkaaga walaalahooda weeye, walaashooda weeyaan, waa inan yaro odaygaagu dhalay weeyaan, wax oo rajay weliba maanta hooyadeed nooleen, Allah u naxariistay, maanta aan hooyadood nooleen weeyaan inantaa yar. Maanta hadday hooyadeed nooshahay oy garab haysato, maad dee saas kolleyba ugumaa durduriseen, waxay kaa tabanaysana kolleyba kaamay tabateen. Laakiin unfortunately de Ilahay baaba ka horreysiiyey labadiinaba, Ilaahba hooyadeed idinka horreysiiyey. Marka Ilaahay hooyadeed qaaday wuu joogaa, adiga saacad baad leedahay, ma garan kartid inta ku hadhay, adna ana ma garan kara, adna ma garan kartid. Yacni caruurtaadu berrito inay u baahan doonaan iyada ma ogid, waa ka weyn tahay baa laga yaabaa caruurtaada inay iyadu hooyo u noqon doonto berri ma ogid, qaybka waxa ku qoran ma ogid. Markaa intaad ku tiqtiqsanayso waxaad la qaban karta u qabo. Annagu horta xaqiiqadiina guntiina hoose ma ogin, laakiin dee wixii ay soo halkaa kasoo sheegtay un baanu aanu falanqaynaynaa. Markaa waxa aad maaragtay caruurtaadaas inay mudan doonto oo iyadu hooyo yaabo noqon doontaa ma ogid. You never know in iyadu ay hooyo yaabo noqon doonto. Adduunku second buu isku bedelaa, second ayuu isku bedelaa, second ilbiriqsiyo ayuu adduunku isku bedelaa. Caafimaadka aynu haysano Ilaahay haynoo siyaadiyey, ma garan karo inta uu joogi doono. Intaad haysan doontid ma garan kartid. Adigoo nool ayaa laga yaabaa in shutdown Ilaahay kaa dhigo. Marka nabsiyaha guran, nabsiyaha qaadan. Ilmahan yar ee ooyeysa, ee ilmada daadinaysa, ee inantaadoo kalea soo kaxayso, gurigaaga keen. Hooye waxaad tidhaahdaa ilmahaygoo kalaa tahay, wixii ina dhex dhacay inaga dhex dhacay Ilaahaba iskin baday oo meel kala tegi maysaane, wixii xumaatay ee inaga dhex dhacay adigaa weynoo qof weyne sax, waxaad tidhahdaa iska ilow, daadkaana daantaana daad ha qaado, daantaana daad ha qaado. Maanta iyo dan ii kaalay, inantaydii baa tahay, maxay ahayde, waxaan qabo nala qab, waxaan qabo nala qab dheh. Ilmahan ay leedahay waad iga xarintayna, inaan kuwaaga Ilaahay aakhiriyo adduunkaba ha ka xarimin, ha ka xarimin. Waa tusi kartaa caruuraha, waa la wada hayaa, social worker iyo family waa la wada hayaa caruuraha. Tus inanteeda yar, maxaad uga diidaysaa? Maadaa dhalay, maxaad ugu diidi? Iyadoo hadday ay amar ku dhacay oo qadar Ilaahay ku dhacday, maxaad ugu diidi? Adiga qadartu mindhaa laguguma qorin loox maxfuudka, gabadhe, mindhaa qadarta adiga loox maxfuudka laguguma qorin. Ittaqu llaha xaysamaa kuntum, meeshaad joogto Ilaahay ka baq. Haddii aadan Ilaahay ka baqaynina, waxaad ogaataa dhibkaa iyada ku dhacay inaanu la dhalane adigana kugu dhici karo, kuwaad dhashay ku dhici karo. Ilaahay idinma keeno, anigu idinkuma lihi Ilaahay dawo idinku dhacay idinma lihi, laakiin inaynu la mid nahay ogow dhibkaas yartaa ku dhacay, inaynu inakuba ibni aadan iyadoo kale aynu nahay. Ilaahayna iyada umuu juusgaraynin inay dhibaatoodo rafaado, adigana Ilaahay kumuu juusgaraynin inaad raaxaysato oo aad meel heer saraa ku noolaatid. Ilaahay qof walba wuu arkayaa qaybka isagaa u qaybiyey wax walba. Ilaahay isagaa irsaaqada iyo dhibka iyo farxadda iyo caafimaadka Ilaahay baa xagga sare inooga qoran tahay. Ya waxaynu inagu samaysanay, waxaynu isu keenay maaha. Marka qof weyn baa tahay, waxaan kugu waaninayaa inan taayar ilmadeedu dhulka ku dhacayso, inaad ilmadaa ay ku dhacayso aad maaragtay garab ka siisid ood isgarab taagtid ood booskii hooyadeeda buuxisid. No matter wixii idin soo maray, hadday kugu xumaatay, no matter hadday ku aflagaadaysay, waa ilmo yaro ilmahaagoo kale ah. Taad dhashayba kamaad dhaqaaqdeen, taad dhashayba halkaa taagan Oo waxay doonto samaynaysaba kamaad dhaqaaqdeen. Markaasaa taad dhashay u tiridgarayn lahayd, iyadana u tiridgare. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhibkaa inantaa yar haysta ee halkaas soo saaray ee ilmada ay labalabada ay sida roobka ilmada uga daadinayso, uga daadanayso. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaha Raxmaanka Raxiimka Casaawajalle, cirka iyo dhulka dhisay, in uu farxad ugu bedelo. Oo maanta murugay loo ooyeysaaye oo ilmadeedu murugay u daadanaysaaye, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay farxad u daadato ilmadeedu, ay maaragtay nolol fiican ay gasho, waxay ka cabanayso o dhan ay iska caabido ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasaan kaga tegayaa, idinkaga tegayaa dhammaantiinba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.